Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 23-da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka xayuubinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo wadaa booskaasi, halka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana lagu wado in isku shaandhayn lagu sameeyo. Xog waran ku saabsan arrintaasi warkeena ayaad ku daawan doontaan. Maleeshiyada Shabaab waxay shaaciyeen magaca ismiidaamiyihii fuliyey weerarkii lagu dilay Xasan Tuure. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa war ka soo saaray nabadoonno ku hayb ah oo lagu laayay weerarkii Masagawaay. Falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku falanqayn doono sidee ayuu dagaalka Suudaan u saameynayaa dalalka kale ee adduunka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xooga waxaa laga helayaa Madaxweyne Xasan Sheikh xilka qaadis uu ku sameynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo shakhsiyaadka loo waday in xilkaasi loo magacaabo, halka dhinaca kalena golaha wasiirada Soomaaliya isku shaandheyn lagu sameyn rabo. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilka qaadis degdega ku sameeyo taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Iska qabsi la xiriira ciidda qabanaysa jagadan ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, waa sida uu xogta ku helaya dabagalka, iyadoo xubno doonaya xilkaas ay buux dhaafiyeen xafiiska madaxweynaha. Xubnaha ilaa iyo haatan safka hore ku jira waxaa kamid ah Shuute iyo sidoo kale Bariise oo haddaba ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowlada Soomaaliya, kuwaas oo doonayaan jagada taliyaha ciidanka xooga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xooga dalka, ayaa saami qeybsi ahaan kasoo jeeda beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga sababta soo dadejisay qorshaha xilka qaadistiisa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabo taliyaha ciidanka xooga nin kasoo jeeda beeshiisa, si lamid ah xilxeynta Odawaa, waxa ay dowladiisu sii lumi doontaa nidaamka habqeybsiga Soomaaliya ee 4.5, oo ah midda hadda lagu eedeynayo madaxweynaha oo ay dadka dhaliila tilmaamayaan inuu ka tallaabay nidaamkaasi. Balse xogta uu helayo dabagalka ayaa tilmaamaysa in madaxweynuhu uusan dooneynin inuu dhaafiyo beesha uu kasoo jeeda xilkaas, islamarkaasna shaqsi beeshaas kasoo jeeda loo wado xilka taliyaha ciidanka xooga dalka. Isbedelada dhanka ciidamada ayuu madaxweynuhu si tartiib tartiiba u waday tan iyo markii uu xafiiska yimaaday. Waxa uu meesha ka saaray taliyihii nabad sugidda iyo kii booliska. Haatanna waxaa loo soo jeesta dhanka taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage, oo uu madaxweynuhu doonayo inuu isbedel xilkiisa ku sameeyo. Odowaa ayaa sababta rasmiga ay ka dambeysay xilka qaadistiisa aan loogeen, balse waxaa la tilmaamayaa in tani ay timid kadib markii caqabada la xiriira wada shaqeynta Odowaa ay timid, taas oo u dhexaysay isaga iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo soo bilaabatay kol hore. Isbedelkan ayaana imaanaya xilli ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay wajahayaan duulaankii labaad ee ka dhana kooxda argagixisada Shabaab, kaas oo si weyn kaga socda gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kalese, sida uu dabagalka wararka xogaa ku helayo, waxaa socda qabanqaabada isku shaandheyn la doonaya in lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Warar hordhaca oo uu helay dabagalka ayaana tilmaamaya in golaha wasiirada isku shaandheyntooda la dadejin doono ka hor 18-ka bisha May ee nagu soo wajahan, waxaana qorshahan la tilmaamayaa inay gadaal ka wadaan xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna la doonayo in meesha looga saaro xubno kamid ah golaha wasiirada oo qaarkood haatanba qeyb ka noqdeen, sida la tilmaamayo, mooshinka dhana ra-iisul wasaare Xamse, laguna bedelayo xubno kale oo iyaguna ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas saameyn xoogan ku dhex leh golaha shacabka baarlamaanka dalka. Qorshahan isku shaandheynta golaha wasiirada ayaa looga gon leeyahay, siduu xogta ku helay dabagalka wararka, in looga hortago mooshinka ee abaabuleen xildhibaano ka badan 100, kuwaas oo doonaya markii uu furmo kalfadhiga baarlamanka 17-ka May inay horgeeyaan golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya. Balse ka hor ayaa la tilmaamaya in isku shaandheyntan la sameyn doono, islamarkaasna ay meesha ka saari doonto isku shaandheyntan mooshinkan oo ay abaabulayaan xildhibaano u badan kuwa xildoona oo horey iskaga waayeen liiska golaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Geesta kalena, kooxda Shabaab waxa ay shaacisay magaca ismiidaamiyihii fuliye weerarkii lagu dilay Xasan Tuure. Kooxda argagixisada Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo xogta ninkii fuliyey qaraxii koowaad ee uu ku bilowday weerarka tooska ah oo ay Al-Shabaab bishii Janawari ee sanadkan ku qabsadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, walow haatan kooxda dib looga saaray degmadaasi. Kooxda oo filinka diyaarisa weerarkaas ayaa ninka fuliyey qaraxa koowaad oo ahaa ismiidaamiye ku sheegtay magaciisa Abshir Caamir Isxaaq, kaas oo isku qarxiyey saldhigga ay ciidanka Danab ku leeyihiin deegaanka. Ninkan ayaa sidoo kale muuqaal ee baahisa Shabaab ku sheegeen inuu kasoo dagaalamay gobolada Baay iyo Galgaduud oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markii dambe uu ku biiray kooxda isqarxinta khawaariijta Shabaab, isaga oo ugu dambeyn fuliyey ismiidaamin kuna baxay weerarkii Galcad. Kooxda Shabaab ayaa weerarkii Galcad ku dishay askar badan iyo saraakiil ciidan oo uu ku jira taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Xasan Tuure, oo hogaaminayay howlgaladii Al-Shabaab looga saaray gobolada Shabeellada Dhexe iyo bariga gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa inta badan soo bandhigta wareysyo ay ka duubaan maleeshiyada weerarada fulisa, kuwaas oo laga dheehan karo in dhalinyaradaas lagu marin habaabiyo diinta laguna shubay fikir khaldan oo galaafta naftooda. Maalmihii lasoo dhaafay, kooxda argagixisada Shabaab ayaa kordhisay weerarada dheelmaadka ah oo ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada, waxaana ugu dambeeyay weerarkii deegaanka Masagaway ee lagu dilay askar iyo odayaal dhaqameed ku heeba madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo ay horkaceyso dowlada federaalka, waxaana sidoo kale qayb ka ah dadka deegaanka. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh war ayuu kasoo saaray nabadoono lagu dilo weerarkii Masagaway. Madaxweynaha dowlada Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray nabadoono ee kooxda Shabaab ku disha weerarkii qaraxyada ku bilowday oo ay ku qaaday deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska iyo ehelada nabadoon Cusmaan Macalin Axmed, nabadoon Ibraahim Maxamed Cusmaan iyo nabadoon Cabdulaahi Geeljira oo ay argagixisadu ku dishay weerarkii Masagaway ka dhacay shalay. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in falkan bahalnimada Al-Shabaab ee kula kaceen nabadoonada birmageedada ah ay ka turjumayso cadaawadda iyo arxandarada ay dadka Soomaaliyeed u hayaan, ayna tahay in qof kasta oo uu istaago sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxdaas. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Masagaway waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaanba dadkeena, ayuu yiri madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in dib u xoreynta dalka loo hurayo dhiig iyo naf badan oo qaaliya, balse maanta ay dhowdahay guushu, maadaama kooxda Shabaab laga sifeeyay deegaano badan oo dhowr iyo toban sano ay ku dhibaatoonayeen dadkeena. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay muwaadiniinta ay dhaawacyadu kasoo gaareen weerarkan arxandarada ah inuu Alla u boogdhayo, waxa uuna xukuumadda federaalka ku jiheeyay sidii si deg deg ah ay gurmad caafimaad ugu fidin lahayd dadkaas. Weerarkan kooxda Shabaab ku qaada Masagaway oo dowladu sheegtay inay fashiliyeen ciidamadii halkaas ku sugnaa ayaa waxaa ka dhashay khasaaro horleh iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda ay ka socdeen gobolka Galgaduud, kaas oo deegaano horle ay kula wareegeen ciidamada. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii dagaal qaraar oo jilibka laisku dhigtay uu ka dhacay deegaanka Budbud oo isla gobolka Galgaduud ah, kadib markii weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab. Waxaa haatan koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda howlgallo culus, iyadoo la filayo in dhowaan uu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta Shabaab oo ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Gudoomiye Madaalana waxa uu sameeyey arrin la yaab leh oo hadalhayn ka dhex dhalisa baraha bulshada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo hogaaminaya howlgal ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ayaa gudaha u galay mid kamid a kalaabyada ku yaala halkaas xilli ay ku sugnaayeen dhalinyaro badan oo rag iyo dumar iskugu jira. Duqa Muqdisho ayaa marka uu gudaha u galay goobtaas oo lagu caweynayay garaacay wiilal iyo gabdho ku jiray halkaa, kuwaas oo la sheegay inay isticmaalayeen maandooriye. Gudoomiye Yuusuf Jimcaale oo wariyaasha kula hadlay goobta ayaa sheegay in arrin aan la aqbali karin ay tahay waxa ka socda xeebta Liido, isagoona shaaciyay in gacmaha ay ula tageen dhalinyaradii ku sugnaa halkaa, isagoona tilmaamay in qaarkood ay cabsanaayeen ayna isku dayayeen inay la dagaalamaan, waa siduu hadalku dhigay.
Dhalinyarada qaarkood waxay isku dayeen, ileen way cabsan yihiin, inay nala dagaalamaan. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan adeegsanay gacmaheena, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhalinyaradaas qaarkood la xiray, halka kuwa kalena la sii daayay kadib markii ay u sameeyeen la talin guud. Dhalinyarada qaar badan waa la talinay, qaarna xabsiga ayaan geynay. Waaga marka uu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, ayuu sii raaciyay hadalkaas. Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo hadalkiisa sii wata ayaa albaabada iskugu dhuftay dhammaan goobaha kalaabiyada ee ku yaala Muqdisho, wuxuuna shaaca ka qaaday in aanan la furi karin wixii haatan ka dambeeya. Laga bilaabo caawa, goobahaas iyo kuwa lamid ah waa xiran yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobahaasi kalaabyada ay ku yaala ummadda iyo dhalinyarada lagu fasahaadinayo kulli waa xiran yihiin, ciddii furtaana iyadaa mas-uulka ah, ayuu mar kale yiri gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan waxaa ka socda howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha, burcadda hubeysan iyo ciyaal weerarada dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadan uu qaaday duqa magaalada Muqdisho ayaa hadalheyn badan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Dadka qaar ayaa dhaliilay qaabka uu gudoomiyaha ula dhaqmay dhalinyarada uu kula kulmay goobtaasi lagu caweynay oo ay maandooriyaha ku isticmaalayeen. Waxay su-aal ka keeneen inuu gudoomiyuhu xaq u leeyahay inuu garaaco dhalinyaradaasi, balse dadka qaar ayaa tallaabadan ku ammaanay, tilmaamana gudoomiyuhu inuu xaq u leeyahay inuu garaaco dhalinyaradaas, islamarkaasna u canaanto si lamid ah waalidiintooda, taa oo sheegeen in ay keeni karto inay yaraato tumashada iyo isticmaalka maandooriyaha oo ay dhalinyarada ka wadaan goobo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho. Waa hagaagi daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa sidee ayuu dagaalka Suudaan u saameynayaa dalalka kale ee adduunka. Haddii aad rabto inaad ogaato sababta Suudaan ay muhiim ugu tahay wadamo badan oo kale, keliya eeg khariirada. Waxaa jira sabab keentay in dagaaladii ka dhacay Suudaan toddobaadkii hore ay qaladhaan ka dhalinayaan dalal badan. Suudaan keliya ma ahan dalka saddexaad ee ugu weyn Afrika, laakiin sidoo kale juqraafi ahaan waa dal muhiim ah oo ku yaala gobol aan deganeyn. Wax kasta oo ka dhaca caasimada Khartuum, military ahaan ama siyaasad ahaan, waxay saameyn xoogan ku yeelanaysaa dalal badan oo daris la ah oo aan caga badani ku taagnayn. Suudaan waxay kamid tahay dalalka uu maro webiga Niil, kaas oo masiirka Suudaan ka dhigaya mid aada muhiim u ah. Colaadu waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa Masar oo markii horeba ka cabanaysay biyo la-aan, iyo Itoobiya oo hamigeedu yahay in laga faa-iideysto biyaha Niil. Suudaan waxay xuduud la leedahay 7 wadan, kuwaas oo dhammaantooda wajahaya caqabada amni oo ku xiran nolosha siyaasadeed ee Khartuum. Dagaalka ka dhacay koonfurta Daafuur ee gobolka Suudaan wuxuu kusii fidayaa xadka Jaad ee dariska la. Hubka iyo dagaalamayaasha Jaad ee u nugul inqilaabka iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee dagaaladu aafeeyeen ayaa inta badan saameyn xoogan ku yeeshay xuduudaha dalalka dariska la. Suudaan waxay sidoo kale xuduud la leedahay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, kaas oo si dirqi ah uga soo badbaaday colaad haddana sii dhammaanaysa, taas oo keentay in Eritrea oo daris la saameyn uu ku yeesho. Sidoo kale waxaa xiisad ka taagan tahay deegaanada kale oo ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya, waxaana jira dhul lagu muransan yahay oo u dhexeeya labada dal. Dhinaca koonfureed Suudaan waxaa ka saaran South Sudan oo ah wadan cusub, kaas oo si rasmi ah uga go-ay Suudaan sanadkii 2011-kii kadib dagaaladii sokeeye ee ugu dheera uguna dhiig daadashada badnaa. Dalkan oo isaguna go-itaankiisa kadib ay saameeyeen dagaalo sokeeye oo aan markii horeba caga badani ku taagnayn ayaa waxaa saameyn weyn ku yeelan kara dagaalka Suudaan. Markii koonfurta Suudaan ee go'day ayaa waxaa la go-ay goobihii shidaalka ugu qanisanaa ee gobolka, taasoo keentay in dhaqaale ahaan ay Suudaan ka liidato sidii hore, si dad badanna ay uga qayb qaadatay qalalaasaa hadda ka taagan magaalada Khartuum oo ay labada kooxood ku hardamayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen ilaha dhaqaale ee sii yaraanaya sida dahabka iyo beeraha. Qayb ka mid ah halganka, jenaraalada Suudaan waxay raadinayaan saaxiibo shisheeye. Dhanka kale beeraha, jenaraaladaasi waxa ay ku casuumeen wadamada Khaliijka inay maalgashtaan dhul baaxad leh oo aan laga faa-iideysan oo ah caaro barwaaqa ah oo ku taala labada ban ee webiga Niil. Marka la eego dahabka, waxay soo gabagabeynayaan heshiisyo qarsoodi ah oo ay la yeesheen kooxaha calooshood u shaqaystayaasha caanka ah ee Wagner ee ka socda wadanka Ruushka. Mareykanka ayaa ku eedeeyay madaxa kooxda Wagner inuu ka faa-iideysto kheyraadka dabiiciga ee Suudaan, weliba si shaqsi ah, iyo sidoo kale inuu saameyn ku yeeshay go-aan qaadashada wadanka. Danaha Ruushku ka leeyahay Suudaan iyo mandaqadaba ayaa ah mid qoto dheer, kaas oo indhaha ku haya Badda Cas muddo sanada ah. Ruushku ayaana doonayay inuu saldhig ka sameysto Boorta Suudaan, halkaas oo uu Ruushku u sahli doonto inuu maamulo mid ka mid a marinada badda ee ugu muhiimsan. Dowlado badan ayaa muujiyay inay saameyn ku yeesheen xaaladda hadda ka aloosan Suudaan. Ilaa iyo haatan waxaa xoogga la saarayaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalkan u dhexeeya ciidamada militariga iyo xoogaga RSF ka hor inta aanu dagaalku ku fidin meelo badan. Marka taas laga soo tago, dowlada shisheeye ayaa u hanqaltaagaya inay Suudaan ku hagaan dariiq dimuquraadiya oo dad badani ku taamayeen inay helaan kadib afgembigii Cumar al-Bashiir ee sanadkii 2011-kii. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.